Asalaamu calaykum. 11 maalmood ka hor ayay ahayd markii aynu diyaarinay barnaamijkan daaranaa qarqoonka caalamka ku soo socda iyo magaalo xeebeedyo badan oo la waayi doono mustaqbalka, kadib marka uu kuleylka dhulka soo gaadhayaa bato, kulkaasina uu dhalaaliyo barafkii cidhifyada, barafkaasina uu badda ku darsamo ee heerkii biyaha baddu ay joogeen uu kor u qaado, magaalooyinka badda waxa yar ka sarreeyana in badan oo ka mid ah la waayi doono mustaqbalka dhow, sida ay aqoon-yahanada mawduucaas ku xeesha dheeri saadaalinayaan. Haddaba waxaa iska soo daba dhacayay habeennimadkii xalay ilaa iyo maanta wararka dhigayay in duufaankii Iyaan uu ku soo dhowaanayo ismaamulka koonfurta Maraykanka ee Florida, isagoo weliba marba marka ka dambeeya sii xoogaysanaya, halis aad ahna deegaanadaas uu ku waajahan yahay ku ah. Maalinnimadkii Salaasadiina uu duufaankaas Iyaan laba qof ku dilay Kuuba, kadib markii uu korontadii gebi ahaanba dalkaas ka jaray ee uu mugdiga kama dambaysta ah geliyey. Waa duufaan halbeegga awoodda duufaanada oo 5 derajo lagu qiyaaso derajada afaraad ah, yacni waa duufaan aad u xooggan. Xawaaraha ay dabaylaha uu duufaankaasi kicinayaa jarayaanna waxa uu gaadhayaa 220 kilomitir. Ilaa 10 meelood oo xeebaha ismaamulkaas ku teedsanaa oo la degganaana waa laga qaxay, sida uu qorayo wargeyska France 24 qaybtiisa Carabiga ahi. Waxa uu ku soo aadayaa duufaankan Iyaan kadib duufaan kale oo loo bixiyey Fiona oo Sabtidii jabaaxay xeebaha Kanada ee badweynta Atlantiga u jeeda, saddex qofna halkaas ku dilay, kadib markii uu aaggaas Karibiyanka ku dhuftay ee uu toddoba qof ku soo dilay. Wargeyska Sky News Carabi ayaa shalay mar uu ka warramayey saamaynta uu duufaankaas daadadka wataa ku yeelan karo Maraykanka dhaqaalihiisa ku xusay inuu u geysan doono khasaare lagu qiyaaso 45 bilyan oo dollar. Haddana isla maanta duhurkii ayuu ku soo qoray akoonkiisa kale ee isla Twitter-ka ah in warku sidii hore uu ka waaweyn yahay oo dhaqaalaha uu ku khasaari doono Maraykanku lagu qiyaasayo 70 bilyan oo dollar. Waa wax labanlaab ku dhow intii la saadaalinayey, sidaasna uu ku noqonayo duufaankii lixaad ee ugu saamaynta badnaa ee soo mara Maraykanka, oo ay hore u soo mareen shan duufaan oo kala darnaa intii u dhexaysay 2005-tii ilaa 2021-kii. Sannadkii 2017-kii oo qudhana saddex jeer ay duufaanno ay magacyo kala duwan u bixiyeen soo mareen. Waxaa gebi ahaanba lasoo tebinayaa in magaalada Nables ee Maraykanku ay qarqoontay oo daadadkaas iyo duufaanadaasi ay jiidheen. Intii aanu duufaankaas daadkiisu magaaladaas soo gaadhinna, markii ay dabayshiisu soo gaadhay tiirarkii korontada ayay dab ka kicisay. Yacni magaalada markii hore dab ayaa jiidhay, markii dambena duufaan dabaylo xooggan iyo daad xawli iyo xoog u soconaya ayaa jiidhay. Habeennimadkii xalay ahaana 1 milyan oo qof ayaa bilaa koronto ku ahaa ismaamulka Florida, halka wargeysyo kalena tirada dadkaas ay ku sheegayaan 2 milyan oo qof inay yihiin. Waxa uu liqay duufaankaasi 23 qof oo kale oo marka badda ku jiray saarnaa. Ilaa maanta iyo berrina inuu aaggaasii jibaaxi doono ayaa la saadaalinayaa, balse maadaama uu iminka dhulkii gudaha u sii galay, marba inuu awooddiisa waayayo oo xoogganaantiisu ay hoos u sii dhacayso ayuu dhow yahay. Waxa la yaab leh intii uu duufaankaasi soo socday in marar badan loo digay dadka deegaankaas Florida oo ah ismaamulka saddexaad ee ugu bulshada badan Maraykan, balse badigoodu ay ka hoos qaadi waayeen digniintaas dowladda, iyaga oo u hadlaya sidii inay ka dhergeen bahashii dhiirigelinta ahayd ee qariska xoorka ahayd, iyaga oo ku andacoonaya in aanu yaacnaa waxay ka dhigan tahay inaannu quusannay. Qaar kalena ay leeyihiin haddii aan yaacno hadda ma garanayno waxa hadhaya ee aannu soo laabanayno. Duufaankaas halistiisa wata ayaa ku habsaday deegaankaas Florida oo horena u soo jiidhay dalka Kuuba, inkasta oo Salaasadii intii uu Kuuba qulubaagediyeyey aan warkiisa aad loo maqlaynin. Waxauna ka mid noqday masiibooyinka adduunka ka dhacay sannadahan u dambeeyey, ama aan nidhaahno ee sannadkan u dambeeyey, ee sida talantaaliga ee isxigta u dhacayey ee mid weliba ay taariikhda gaarka ah reebtay. Waa jaad ka mid ah cadaabta rabbaaniga ah ee mar kasta oo la fasahaado uunkaas qooqay lagu karbaasho. Idam Alle waxaanu rajaynaynaa bulshadaas fidradii saliimka ahayd ee aadamanimo ka hayaantay inuu Ilaahay dabaqabad uga dhigo, oo haddii aanay giddigoodba ahayn badigoodu ay ku wax qaataan kadib marka ay arkaan midabadaas kala duwan ee ciqaabta Rabbi. Wasalaamu calaykum